Kulankan ay wada qaateen guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed, warbaahintu dabajoog ayay ka ahayd. Markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen.
Ugu horreyn waxay markaa daaranayd hawsha iyadu, maadaama waddankeenu u baahan yahay wax soo saar ku maxay ahayd toy ku salaysan xilli roobaadka, bal waxaa wasaaradda beeraha uga qorshaysan xilli roobaadkan sidaynu waxu beeran lahayn, maadaama aynu cuntada inta badan la soo degno. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay sidaa warbaahinahaba ku arkayseen, Madiina cunto la lahaa way suraysan tahay. Wasiirku nooga jawaabay in waxyeelaheen inoo soo baxa ay suraysan tahay, oo wasiirku sheegay in arrintaas innaga laab la geeyey oo aanay arrintaasi wax ka jiraa jirin oo aynaan ilaa iyo hadda arag. Waxaa kale aanu ka wareysanay wasiirka mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda ee ku saabsanaa meelihii ay dowladdu maalgelinaysa ee la beeray, sida Tog Wajaale, gobolka Daadmadheedh, Xaaxi iyo beero ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aanu ka wareysanaynay seedska dibadda inooga yimaada. Waxaanu kaloo ka wareysanay in khilaafaad la yidhi waxay soo kala dhex galeen wasaaradda beeraha iyo hay-adaha sida hay-adda WFP iyo FAO oo kale.
Runtii saaka baan 10-kii subaxnimo u yimiday, 10-ka ilaa imika wixii su-aalaha runtii ay iga weydiinayeen wasaaradeyda oo ah wasaaradda horumarinta beeraha oo wax soo saarka runtii ku howlan. Runtii aad baan guddida ugu mahad celiyey iyo guddoomiyahaba sida wanaagsan. Runtii su-aale waafi oo aada u wanaagsan bay weydiiyeen. Su-aalahaas waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaradda iyo mas-uuliyaddii anay saarnayd. Markaa runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, su-aalahan waan ka jawaabay. Inta badan su-aaluhu waxay daarnaayeen mashaariicda imika aan dalka ka wadno, saddexda meelood ay wasaaraddu ay wado oo Xaaxi oo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer oo beera iyo Gabiley oo Wajaala ah. Saddexda mashruuc oo ay runtii miisaaniyadda sanadkii hore noogu jiray, sanadkana noogu jiro.
Dhanka kale, wasiir Seed wuxuu sheegay in dhigooda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iska kaashanayaan la dagaalanka ayaxa, islamarkaana ay dalka imanayaan diyaarado buufinaya ayaxa, maadaama aanay Somaliland lahayn diyaarado.
Runtii ayaxaas wuxuu bilaabmay bishii lixaad ee sanadkan. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo la kaashanaysa muxuu ahaay wadamada sida wadankan Etoobiya oo kale, waxaa jira muxuu ahaay hay-adda la dagaalanka ayaxa iyo hay-adda FAO-ba. Anagoo taa la kaashanayna runtii dadaal badan baanu samaynay. Waad ogtihiin oo wadankeena inta badan ma hayno inagu diyaaradihii lagu rusheyn lahaa ayaxa, laakiin waxaanu iminka hadda wada xidhiir wada samaynay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, oon 4 cisho ka hor ku heshiinay inay diyaaradii hadda iminka inay bilaabaan muxuu ahaayey rusheynta ama buufinta, waxaa loo yaqaano buufinta ayaxa, oo deegaanadeena aan u ogolaanay inay xitaa isticmaali karaan madaarkeena Hargeysa. Oo aan warqad qoraala siiyey maariyaha madaarka Somaliland, madaarada Somaliland oo dhan, oon isagana ogeysiin siinay, isaguna aan u wargelinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan muxuu ahaay ogeysiinay. Runtiina madaxweynuhu soo dhaweeyey arrinta. Markaa diyaaraduhu waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya chance-ka ah inay diyaaraduhu runtii buufinaya soo kacayaan oo ay kasoo kacayaan Jigjiga, madaarkeena way isticmaali karaan. Marka shacabka reer Somaliland beeraleyda ah waxaan u sheegayaa in diyaaradahaasi ay sidaa usoo gaarayaan, cid kastoo aragtaaba inay ogaato in ayaxa waa la buufinaya.
Ugu dambeyntii, wasiir Seed wuxuu sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen siirarkii laga keeni jiray dalka dabadiisa.
Ninkana saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland baa u sheegaya, wadankani 25 sano ayuu siirku si open ku iman jiray. Adduunkana ma jiro wadan siirku si open ku yimaado. Waxaanu joojinay dhammaan siirarka wadanka ka dibadda inooga imanaya, ilaa siir laabka wasaaradda lagu eega mooyaane, siir dambe dalka soo galaya ma jiro.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.